Ku soo dhowaada falanqayn iyo saadaalin la xiriirta filimka Filo. Falanqayntu waxay ku salaysan tahay qaybta 123, saadaalintuna waxay ku salaysan tahay qaybta 124 ee soo socoto. Runtii marka haddaan isbarbar dhigo filimkan Filo iyo filimkii ka horreeyey ee kooxda noo soo bandhigtay oo ahay Ifurtay Maxaad Faa'iiday, aan isbarbar dhigo qeybaha ugu dambeysa ama xalqadaha ugu dambeeyo, waxaan dareemayaa runtii aan dhihi karaa waxaa u dhexeeyo macnaha farqi ayaa u dhexeeyo. Filinkii Ifurtay Maxaad Faa'iiday qaybtiisii hore runtii qaybaha ugu dambeeya wuxuu ku bilowday dagaal iyo dardar iyo dil iyo waxba aan laysku reeban, laakiin filinkan Filo qaybihiisa ugu dambeeya wuxuu ku socdaa si degan oo nimankii shuftada ahaa ama dadkii shuftada ahaa hal hal loo soo qabanayo. Hadda waxaa xiran Kalkaali Daadi iyo waxaa xiran iyo Master Right, Baldos iyo Shariif Halaag iyo Korontan waa lagu daba jiraa. Sidoo kaleento Taliya Tahliil wuxuu helayaa warbixin la xiriirto in Salmaan qayb uu ku lahaa fulinta arrimahan iyaga ah inuu ku lahaa ayuu helayaa. Warbixintaas oo cad ayaa la siinayaa. Marka horena waxaa siinayo uu ka helayaa officerkii uu la shaqaynayay, Salmaan uu la shaqaynayay ayaa ka helay, managerkii ayuu ka helaya arrintaas. Uu leeyahay bal ninkaas baar shaki. Taliya Tahliilna arrintaas ayuu ku dhaqaaqayaa in uu ka salgaaro. Taliya Tahliil wuxuu helayaa cod sir ah ay ku wada hadlayeen Shariif Halaag iyo Salmaan ayuu dhegaysanayaa. Codka waa cod kaamarada ee duubtay. Dabagal ayuu u diray in Salmaan la dabagalo. Marka wuxuu ogaanayaa in xiriir ay ka dhexeeyaan Shariif Halaag iyo Tahliil. Sidoo kaleento Salmaan manajerkiisa Haashim wuxuu Taliya Tahliil uu siinayaa warbixin cad uu leeyahay ninkaas aniga waa ka shakiyey, baabuur cusubuu wataa. Marna Shariif Halaag xafiiska ayay ku kulmeen. Arrintaasi Taliya Tahliil runtii waxaa u baxayso ama uu arkayaa jid runtii oo bal inuu dabagalo, uu dad daba dhigo, arrintaas uu hubsado. Wuxuuna amar siinayaa Taliya Axmed in uu ninkaa telefoonkiisa dhegeysto. Taasna waxaa soo baxaysa marka cad ah markii warbixinta lasoo siiyo in Salmaan iyo Shariif Halaag ay arrintan ku wada jiraan. Oo sidoo kaleento Shariif Halaag markay sheekaysanayaan, Taliya Tahliil wuxuu ogaanayaa in dadkaas oo dhan ay ku jireen, Salmaanna meesha uu soo galay. Wuxuuna amrayaa oo uu leeyahay in lasoo qabto Salmaan. Marka howsha runtii waxa waaye Salmaan waa qofkii saddexaad. Waxaan ogaan doonaa in runtii kooxdii maafiyada ahayd saddex qof la qabtay, laba xiran iyo nin lagu daba joogo. Labadaana runtii ayagana waxa waaye xalqadaha dambo waxay noqon doonaan kuwa gacanta lagu dhigo. Marka waxaan rabaa bal inaan isweydiino, yaa ku horey doono qabashada? Baldoos miyaa ku horey doono oo ninka afraad noqon doono, mase waxaa noqon doono Jamaal, mase waxaa noqon doono Shariif Halaag, mase Koronta ayaa noqon doonto? Runtii aniga saadaasheeda markaan fiiriyo, qofka kale oo lasoo qaban doono Salmaan kadib inuu noqon doono Shariif Halaag, inkastoo Shariif Halaag uu yahay ninka talada iyo tusaalooyinka siiyo kooxdan shuftada oo dhan, laga soo bilaabo madaxiisa Master Right ilaa iyo lagu geeyey Jamaal, ayagoo dhanba ninka talada iyo u keeno oo shitaarowga ah in Shariif Halaag uu yahay. Marka aniga aragtaan waxaan qabaa Qofka ugu horreysa oo lasoo qabanaa inuu noqon doono Shariif Halaag, maadaama magaciisa meesha laga sheegay, Salmaan uu sheegay, Salmaanna hadda lagu daba jiro in lasoo qabto. Bal adna fiiridaada wixii ah kasoo dhiiba arrinta iyada ah. Runtii filinka meel fiican ayuu marayaa iyo gabagabadii. Ma filayo, ma kula tahay marka qaybaha ugu dambeyso, gaar ahaan qabashada Baldoos oo runtii nin aad u hubaysan ah, in ay ka dhici doonto israsaaseyn iyo xabadeyn, sidaan ugu baranay gabagabada filmooyinka hore ee ka horreeyay filimkan, sida Ifurtay Maxaad Faa'iiday? Bal adigana wixii fikradaada ah oo aragtidaada ah bal kusoo darsa arrintaas. Runtii waa lama huraan in aad filimka noo saartid bogotay ama layga, noona share garaysid si meel dheer uu gaaro. Kulan dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum.